Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo ummadda Soomaaliyeed, Injineer Yariisow howlo badan ayuu waddanka u soo qabtay. Wasiirka maaliyadda u soo noqday, wasiirka noqday, mar labaad haddana wasiirka warfaafinta u noqday. Ayaan hadalkayga kusoo koobaya.
Waa mahadsan yahay Sheekh Caleere oo ka mid ah culamudiinka Soomaaliyeed ayuu kaasi ahaa. Ka muuqataba warbaahinta qaranka Soomaaliya. Haddana markaasi diyaaraddaas si toosa markaasi u istaagi doontaa, iyadoo ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalkaba ay ka qayb qaadan doonaan aaska qaran loo sameynaya marxuumka. Waxaa hadda ila taagan xeerlaaliyaha guud ee qaranka Mudane Axmed Cali Daahir oo ka mid ah madaxda ka qayb galaysa aaska qaran ee loo sameynaya marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Mudane xeerlaaliya, soo dhowow. Bal sidaan ka warqabo, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow muddo ayaa soo wada shaqaynayseen oo aad ka wada tirsaneedba madaxda qaranka. Bal ka waran shakhsiyaddii iyo saaxiibtinimadii iyo shaqooyinkii kala duwanaa ay soo wada qabateen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ayaa abuurtay, isagii ayaana qaatay. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto. Waxaa kaloon u tacsiyeynayaa dowladda federaalka Soomaaliya, kaloon u tacsiyeynayaa eheladii, qaraabadii iyo qoyskii iyo dhammaan shaqaalihii gobolka Banaadir oo uu ka baxay guddoomiyihii gobolka, islamarkaana ahaa duqa magaalada. Runtii xanuun badan, geeri xanuun badan bay tahay, aad iyo aadna ummadda Soomaaliyeed u damqisay. Waxaa xanuun gaara igu rabee inaan maalinkii qaraxu ku dhacayay 30 daqiiqo ka hor uu naga soo tegey, oo aan asaga iyo intii kaloo dhimatay oo gabdhaha u badnaa guddoomiyaalka ahaaba aan isku miis ku qadaynin. Taas marka xanuun gaara bay ii keentay. Haddaan ka hadlo waxqabadkiisii, shakhsiyaddiisii, runtii muddo dheer ayaan saaxiib ahayn injineerka. Ardaydii Gahayr wax ku soo wada baratayna waanu hayn, ilaa wakhtigaas ayaan saaxiib ahayn, kubaddaan wada ciyaari jirnay. Waxaan leeyahay xanuun gaara oo iyadana ballaaran bay leedahay. Shakhsiyaddiisuna waxay ahayd shakhsiyad fariida. Runtii ma aha inaan markuu qofku geeriyoodo la ammaano, laakiin Yariisow wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, shakhsi wadaniyadna leh, hambalna ah, u diyaar ah inuu shacabkiisa la qaybsado wax kastaba dhibaato ah oo jirta. Uga soo tegey qurbaha inuu contribution ka sameeyo ama uu wax ku biiriyo aqoontii uu lahaa. Markuu qurbaha joogayna waan xiriir baan lahayn. Sidaasu wuxuu ahaa naftirkiisu nin u taagan mar walba waxqabadka iyo baahida shacabka Soomaaliyeed mar walba ka tarjumi jiray buu ahaa. Allah u naxariisto.
Aad waa mahadsan, doctore, aad waa mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa xeerlaaliyaha guud ee qaranka Mudane Axmed Cali Daahir oo markaasi ka mid ah madaxda ka qayb galaysa aaska qaran ee loo sameynaya Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, Allah u naxariisto, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho. Waxaa hadda taagan diyaaraddii siday meydka marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, kaasi oo magaalada Muqdisho maanta si rasmi ah loogu sameynaya aas qaran oo lagu maamuusaya waxqabadkii iyo sidoo kale shaqooyin kala duwanaa uu qaranka usoo qabtay marxuumka. Waxaa garoon ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Haddana waxaan soo dhaweeyaa midka madaxda ka qayb galaysa aas qaran loo sameynaya marxuumka. Soo dhow, adoo magaca ku bilaabayo, bal ka waran?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiqani Cabdulaahi Lool, Cabdiqani Jeeye, wasiirka dhalinyarada sports maamul goboleedka Hirshabeelle. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cali Guudlaawe iyo anigii iyo golaha wasiirada waxaa maanta u nimid magaalo madaxda Muqdisho inaan ka qayb galno walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamuud Yariisow oo ku Ku dhintay gacan qaldan. Waxaana Ilaahay uga rajeynayaa in uu ummaddii, walaalihiis ama asxaabtii oo dhan samir iimaan ka siiyo, aana ku quus qaadano dhibaatada Soomaalida lagu hayo. Waxaan kaloo leeyahay ummadda yaysan niyad jebin, iftiin baa soo socdo, iftiinkaas aan ka wada qayb galno. Wabilaahi towfiiq.
Aad u mahadsantahay. Waxaa haddana kusoo dhaweynaya Cabdinaasir Daahir Sabri oo ka mid a wariyaasha sida tooska idinkugu soo gudbin doona aaskana loo sameynaya Allah u naxariisto Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho.
Naasir, marka hore inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii waa geeri naxdin lahayd Cabdinaasir gudoomiye Yariisow, Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Hadda diyaaradiisii dimeedkiisii way taagan tahay. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay jannada firdows inuu geeyo. Gudoomiye Yariisow aniga saameyn gaara uu leeyahay, maxaa yeelay 2010-kii runtii shaqada hadda maanta hayo asaa markaas wasaaradda warfaafinta wasiirka ahaa. Waa ninkii ii ogolaaday shaqada wasaaradda warfaafinta, runtii mar walba igu dhiirigelin jiray. Madaxtooyada aan mar kusoo wada shaqeynay markii la taliyaha madaxweynaha u ahaa. Runtii nolosheeda saameyn aad iyo aad u weyn ayuu ku leeyahay, waxaan ku tilmaamo ma garan karo. Waxaan xasuustaa 2017-kii, hadda markii wasiirka warfaafinta dhaqanka dalxiiska ee noqday, waa ninkii igu dhiirigeliyay haddana inaan ka mid noqdo mas-uuliyiinta wasaaradda, gaar ahaan telefishinka qaranka. Marka Cabdinaasir aad ugama hadli karo. Guddoomiye Yariisow, Allah u naxariisto, saameyn gaaroo nolosheeda ku leeyahay. Maanta meesha aan joogo waxaan aaminsanahay inuu qayb weyn ka ahaa ama qofkiisu hogaamiyey inuu ahaa. Marka Ilaahay kitaabkiisa midigtaa ka siiyo.
Aad u mahadsan yahay Faysal Muuse Maxamed oo ahaa tafatiraha telefishin qaranka Soomaaliya, oo sidoo kale ka mid ahaa dadka halkan maanta aaska ka qaybgalaya, isla markaana halkan diyaaradda wada ee Qatar Airways ee wada meydka Allah naxariisto gudoomiyihii gobolka Banaadir ahayn oo duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo ku geeriyooday dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, isbitaal ku yaala oo muddo toddobaad ah oo halkaasi isbitaalka dhaawaciisa lagula tacaalaya isbitaalkaas ku yaala.
Inay hal qoys wada ahaadaan, is haystaan, marnababa ma aragtay ma uusan jeclayn laba qof oo kalamaan ah. Mar walba wuxuu jeclaa in laisku duubnaado, hal meel loo wada socdo, Soomaalinimada ay dadka wada dhexayso, la midaysnaado. Marka nin wuxuu ahaa nabadeed, nin midnimada jecel, nin horumarka dalkan jecel. Mana iloobi doono inta aan noolnahay nafta nugu jirto Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow. Waxaan ku shaqayn doonaa, ma aragtay, waxaalihii iyo jidkii uu annaga noo jeexay uu nooga tegey. Inta aan noolnahay waxaan rajaynaynaa inaan ku shaqayno, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Cabdinaasir, aad waa mahadsantahay.
Gudoomiyihii gobolka Banaadir ahayn duqii Muqdisho, qaar ka mid ah carruurtiisii ayaa hadda diyaaradda ka soo degaya, iyagoo sidoo kale iyo awlaadiisii qaybo ka mid ah oo dalka Ingiriiska kasoo duulay, isla markaana Qatar ku baxnaaninaya dhaawaciisii. Ha yeeshee Rabbi uu ka jeclaado oo dhaawaciisii uu lala tacaalaya uu geeriyooday muddo todobaad gudahood ah. Hadda ayaa diyaaradday ka soo degayaan dadkii qaar ka mid ah eheladiisii iyo dadkii asxaabtaha ee diyaaradda la raacay, isla markaana dhaawaciisa xagga kula tacaalayay ee doonayay in uu Rabbi u bogsiiyo. Ha yeeshee Rabbi uu ka jeclaaday gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahayna duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo maanta meydkiisa halkan lagu sugayo in laga soo dejiyo, isla markaana salaada janaasaha garoonka lagu dukan doona, kadibna la doonayo in lagu aaso magaalada Muqdisho. Allah u naxmado gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahayna duqii Muqdisho. Gacanka xaq daran ayaa ku dishay hal xarunta gobolka Banaadir, gaar ahaan xarunta dowladda hoose ee Xamar, oo la rabay in halkaasi oo
Badan baa la geeriyooday, dad badan baa ka horreeyey, masiibooyin badan baa dhacday, laakiin maadaama uu yahay guddoomiyihii gobolka ahna duqa magaalada, waxaa weeye calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saddex qof baa qaadan karto. Lambar 1 waxaa qaadan kara madaxweynaha oo waxaan ah, maxaan ku dhahay, dalladeena ugu sarraysay, iyo safiirka iyo barasaabka. Marka sidaasi waxay kuu tusaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu calankeenna maanta hoos loo dhigay muddo 3 beri ah. Barooradiiq aanu nahay, shalay aan taagnayn, maanta aan taagannahay. Ummadda Soomaaliyeed asabar iimaan Allah ka siiyo.
Imaan Allah ka siiyo. Markan waxaa soo gelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa markaan soo gelaya. Sidoo kale waxaa markaan meydka lasoo deji doonaa oo sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo ugu sarreeya madaxweynaha ay si halkaas uga qayb qaataan. Madaxweynaha ayaa markaan soo galay. Waxaa garbihii socda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Madax Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha golaha Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo mas-uuliyiin kale ayaa markaan madaxweynaha la socota si aaska ay ugu qayb galaan guddoomiyihii Banaadir duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo halkan maanta salaada janaasada doono. Madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya, safiirada dalalka Soomaaliya u fadhiya ee Soomaaliya u jooga ayaa halkan sida badan ay halkan ku sugan yihiin, wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahan, siyaasiyiin, bulshada rayidka qaybada kala duwan halkan kama maqna oo saxaafaddu ay qayb ka tahay. Ururada bulshada ayaa soo kale soo buuxdhaafiyay halkan si ay aaska gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahaan duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ay uga qayb galaan aaskiisa. Allah u naxariisto. Waxaa markaan la sugayaa in diyaaradda laga soo dejiyo. Diyaarad waa meydka hantoosha meydka saaran ee Allah u naxariisto gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahaan duqii Muqdisho waa la soo dejiyey. Waxaa markaan waday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Lix askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa wada meydka gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Madaxda ayaa markaan la hormarsiiyey. Meydka ayaa markaan dhulka dhigay si ay dadka si guud u wada arkaan, isla markaana salaada janaasaha lagu dukado. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa hantoosha waday. Dhulka ayaa la dhigay markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasaaraha Soomaaliya, gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiyaha aqalka sare, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo guud ahaan mas-uuliyiinta sare ee dalka ayaa markaan meydka hortooda la dhigay si salaada janaasaha si wadajir loogu dukado. Allaha u naxariisto Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, gudoomiyihii hore gobolka Banaadir, rabbi ha u naxariisto. Mid ka mid a carruurtiisii ayaa halkan maray. Ha yeeshee waxaa sidoo kale xasuus mudan in mid ka mid a waa gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahaan duqii Muqdisho eheladiisii ay diyaaradda qaarkood la socdeen si ay uga ogaadaan meesha la bandhigayo gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahayna duqii Muqdisho. Madaxa sare dalka ayaa ka qabaatay.
Oo Ilaahay uga janna firdows u weydiiyaan, oo Ilaahay cadaabulqabri uu ka samata bixiyo, oo fitnatulqabri uu ka samata bixiyo. Intaas ayaan rabnaa in loogu duceeyo. Salaadu muxuu ahaay? Waa shafeeco loogu shafeecayo qofta meydkaa oo dhimatay. Marka qabriga la geliyana waxaa loo samaynayaa wax la yidhaha tathbiit. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ruux kastoo qabriga la geliyo su'aal baa la su'aalaa oo afar ka kooban, oo Ilaahay la weydiihaayo, oo diintiisa la weydiihaayo, oo nabigiisa la weydiihaayo. Dabadeedna nabigaa loo suuradeeyaa, waa la tusaalaynayaa. Maxaad odhanaysaa baa la leeyahay. Wuxuu odhanayaa wixii markaas uu odhan jiray oo ataxiyaadka uu ku odhan jiray, oo uu odhan jiray ashhadu an laa ilaaha ila allaahu wa ashhadu anna muxammadan rasuulullah. Markaas waxaa weeye waxaa loo furaa qabriga qayb ka mida ayaa looga furayaa jinnada albaabkeeda looga furayaa, baabaa loo furayaa, halkaasoo raxmad iyo naxariis iyo ka helaa. Haddii uu mid aan islaam ahayn ama munaafiq uu yahana su'aalka kama jawaabi karaayo. Wuxuu odhanayaa haah buu odhanaa, haahdaasoo waa wareersanahe idaayaca ayaa dhacaysa. Marka intaan qoftii ay ugu timiday oo ay u ducaynayso oo ay istirxaam u weydiinayso oo ay leedahay allaahuma thabithu fi lqowli thaabiti leedahay, oo allaahuma flarxmu ay leedahay, qofta ay ku dukato nabiga 40 qofood oo muslima waaba ay u shafeeco weydiiyaan, Ilaahay kuma soo radinayo. Marka hadda 40 waa ka waa dad badan oo islaama oo shafeeca u weydiihaya. Waa mahadsantihiin. Salaatuljanaasidii saasay ku dhammaatay. Wixii kaloo ku saabsan nidaamaadkii annaga wuxuu ku leeyahay dowladda afar qaybood: in marka hore la dhaqo, dharka loo geliyo, la kafaniyo, lana dhaqo, lana kafaniyo, lana xabaalo, lana dukado. Wixii ka dambeeya oo tacliimaad ama maxuu ahay tawjiihaad xukuumiya ah, xukuumada iga dambaysa ayaa sheegaysa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ahaayeen waxaana dadkaasi u dambeeyey, Allah u naxariistay, guddoomiyaha gobolka, iyadoo dowladduna ay maamustay, Allah u naxariistay dadkaasi. Guddoomiyaha gobolkuna u dambeeyey oo calanka dartii hoos loo dhigay, qabanqaabana la galay ilaa maanta ugu dambeyn aas qaran loo sameeyey guddoomiyihii. Ugu dambeynna maanta ay soconayso hooshka. Waayahay, waxaa hadda isaguna nagu soo biiray safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya waddanka Qatar, weliba goobjoog ahaa dhaawacyadii markii la geeyey, xaaladiisana aad looga socday, Ambasador Cabdirasaaq Faarax Cali. Safiir, kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Waa dhawahay, waa mahadsantaha, waa dhawa.
Bal ka waran intii Qatarna waa joogtay oo dhaawacyadii waa la joogtay ilaa guddoomiyuhu geeriyooday, maxaad qabateen intii hawshu sidees u socotay hadda saa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta geeridu waa xaq weeye, Ilaahay ha u naxariisto, waana u tacsiidinaynaa dhammaan qoyskii uu ka geeriyooday iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Sidaad la socotaan, maalinku dhacmay maalinkii ka dambaysay ayaan diyaarad iscaafa oo midaan laftigeeda hadda lagu keenay ah ayaan guddoomiyaha iyo 11 qof oo wehelisa ku qaadnay. Waxaan geynay dalka Qatar. Isbitaalka ugu weyn dalkaas ayaa la geeyey. Aad baa loola tacaalay oo maaragtay runtii waxaa la siiyey kaalmo tii ugu weynayd ama wixii bini aadan qaban karay intii ugu weynayd bay qabteen. Laakiin midda alle oo qoran waxa weeye bini aadan iyo maaragtay qalab iyo daawo midna waxba kama qaban. Ajashiisii ayaa timid. Maalinkii bishu 1da ahayd ayaa Ilaahay oofsaday. Maantay oo bishu 3 tahayna waxaa Ilaahay nagu guuleeyey in aanu keenno marxuumka iyo ehelkiisii oo dhanba magaalada Muqdisho oo lagu aaso aas qaran, ummaddii Soomaaliyeed oo dhanna ay ka wada qayb galaan oo ay hogaaminahayaan madaxdii qaranku. Waxaad arkayseen qolo warxuma tashiiliye ah oo xumaha jecel oo waxyaaba baraha bulshada shalay iyo ku qorqorahayey. Marka bal waxaan leenahaa kuwaas maanta waxaad qori lahaydeen Ingiriis baa loo qaatay iyo hebel baa haysta iyo maxbuus weeye iyo qoladii lahayd, maanta waa la waayayaa baan idhi. Shalay baa waxa ay waraystay dhowr, marka waxay yidhaahdeen ka warran arrinta baraha bulshada ku qoran. Markii runta la gaaray dhuumanayaan baan idhi. Marka waa maantay weeye markay dhuuman lahaayeen oo waxay qoraan ay waayi lahaayeen. Ilaahay ha u naxariisto. Kii ku farxa iyo kii ka naxaba geerida qof walba way sugaysaa.
Kan dhintay waxaa uga dambaynahaya midka maanta nool baa uga dambaynahaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Run ahaantii nin weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku weyn inuu ahaa waxaan ka dareennay intaan shaqada wadnay iyo maanta oo aan meesha nimid intaba. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis, sidii xadiisku ahaa, qofku waxa weeye wixii ummaddiisu ay maaragtay ay u dannido ama u malayso weeye. Ilaahay inuu u naxariisto oo jannadii ka waraabiyo ayaan rajaynaynaa. Ducada ummaddaas islaameedna inuusan ku qadi doonin aad baan maaragtay u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.